Xabiiba Daahir Nuunow iyo Asli Daahir Nuunow waa laba gabdhood oo dhimirka ka xanuunsan muddo dheer, mana haystaan daryeel sida guri, gogol, cunno iyo daaweyn midna.
Ani iyo Ilaahay ma ogya, wax kaloo ila og ma laha. Waa dad xanuunsan oo silsiladyahaasaa ugu xiran. Habeen iyo maalin waa la xiri, markay ay musqusha aadaayeen waa la wadi, mar waaba lagu kacaa oo adigaaba ku dilaayin. Waxaan u haayona ma lahan.
Bukaankan Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan xerada qaxootiga Ifo waxaa ka muuqata duruuf adduuntii ugu adkayd.
Moordi baa loogu soo qaadaa, moordidaasaan dab u saaraa, saliiddaasaan ugu darsadaa. Waxaan u haayoo kale ma lahan, guri ma lahan, waa dad xanuunsan, ma ilaalini kari. Dadkaas silsiladaha ku xiran anigaa la dhashay, anigoo magaceyga Cadey Daahir Nuunow ah.
Cadey Daahir Nuunow waa gabadha keliya ay wada dhasheen bukaankan oon tabar dhaqaale ku dhaamin.
Waxaan u hayo Ilaahay abuurta walaalow ma jirto. Dhibkaasaa ihaas. Xaafadda deriska waa i ogyahay. Tii kale markay gaajo u dhimatay yaa ma aragtaaye ay xaafadda ay wax ii soo aruuriyaan marmarko. Waxaasna waan ugu kakabi. Wax aan u hayo Ilaahay abuurta ma jirto. Walaalahayga Soomaalida ee sidaasaan ka codsanahaay, dhibkaasaan u sheeganahaay. Waan iska rafaadsan yahay, waan silacsan yahay. Aniga gabdhooleyaan ahay, aniga naftay gabdhaan dhalay, gabdhihii wax bay iga rabaan, radbaxay iga rabaan, rag ma lahan, meel aan wax oga keeno ma kasaay, bannaankan cadaan la fadhi.
Walaashood oo sidoo kale xanuunsanayd waxay u dhimatay gaajo kadib markii la siiyey daawada dhimirka iyadoo baahan.
Gabadha waxay u dhimatay gaajaay u dhimatay, kaniinka daroogadaan ku siiya gaaja, beerkuu qabsaday, dhiiggiyaa ka dhammaaday. Dhulkaas ay u qodaysa, qoraxda u garaacaysa, marna aan u xirxiray, marna aan uga furay. Kaniinka markaan siiya gaajaa qabatay, way dhimatay. Qaracanaan ka qaaday, markaan soo tago waan iska oyna wallaahi.
Xanuunka ka muuqda dhibanayaashan Soomaaliyeed waxaa u dheer gaajo iyo daryeel xumo aysan cidna uga maciinin.
Markii waxaan qaadno aan waayna oy tan ay kaniinkii beerka u qabsaday bannaankan firgeni yuu dhahay, abbaay wax maad hays, sokoraan haayaa, biyaan ugu darne, biyihii aan siinay. Ilaahayaa igu og, rasuulkaa igu og, taas baan igama soo gaarayso, xaaraan. Xanuunka maskaxda way sidanay silsilad ugu xiran yihiin, kasal ee maskaxd way madax kor xanuun korkanaa dikaamo mara na ay leeyihiin wax karsan camal.
Halkan waa meesha ay ku nool yihiin, dhaxanta dabaysha iyo kulaylka ceedceedda ayayna daris la yihiin.
Buushkanaan ku dhaxaas kan carrabaysa ay u garaacaysa waa dume, tii kalena tii kale si u qodaysa ay carrada uga sisiibaysaba oo roobku raacay. Alla qorax iyo dabeel iyo dhaxan wax la sheegay ma aho, wax la sheegay ka weyn, wax la sheegay ka weyn, wax la sheegay walaalo ma aho dabeel iyo dhaxan. Dadkii meel quman galay yaaba qarqarihay waxaan oo meeshan ku xirxiran, hatanay ku xirxiran yihiin.
Dariskooda ayaa ka markhaati kacay dhibka haysta walaalahan Soomaaliyeed.
Maamadaas deris baan la ahay ani. Waxaan ogahay oon hadda markhaati ka ahay ilaa 10 sano yaan xaafaddan la deganahay oon deris la ahay. Dadkaas waa siday maamadaa inii sheegtay. Gabadhan gabdha ka weyn oo waxaa jiray dhimatay oo sawirkaada taa yahay ay maamada gacanta ku hayso. Waxay u dhimatay siday noo sheegtay, way xanuunsaneed sidan oo kale. Ayadoo gaajaysan baa kiniinigii la siiyey, isbitaalka looga soo qaaday. Kiniiniga ay laqdayba meesha beerku kaga dhegay, sidii bay ku dhimatay, naf laguma soo gaarin. Dadka xabaalay baan ani lafteeda ka mid ahay. Dadkan kale la mid weeye, taa iyo tan ba ma dhaamaan, waa isku mid. Maamaha waa walaasheed, waa in la dhalatay, hooye aabbay la dhalatay. Aabbahood way dhintay iyo hooyadoodba way dhinteen. Kan kuriga waa la mid oo hadda isaga laftiisa waa la mid oo waa xanuunsan yahay. Waa reer family dhan oo ilaa shan dhowr ruux xanuunsan. Gabadha marka laga bixiyo ilaa saddex kale hadda xanuunsan. Waxaan marka codsi u diraya caalamka islaamka meelay joogaanba, khaasatan bayna alixtiraam wataqdiir, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaalana qadarinaya, naxariistana Ilaahay isku naxariistuu yidhi adduunku intay joogta samada si Ilaahay jira inuu naxariisto. Irxamuu man fi samaa, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Ilaahaygii subxaana wa tacaala baa inay naxariisan markaad adduunka u naxariisataan. Waxaan marka aad ugu baaqayaa muslimiinta meelay joogaanba caalamka, rag iyo haweenba, sida aad u naxariisatay ay naxariistaada ku xidhan tahay, raxmadda Ilaahayna kugu xidhan tahay subxaana wa tacaala. Dadkaas maamadaa in laga caawiyo hanti waxay leedahay, khaasatan maanta waxay heli karto daawo ee ugu muhiimsan.
Gabadha keliyay walaalaha yihiin oo ah xaas masaakiin oo iyadana tabar dhaqaale aan ku dhaamin oo la dhibaataysan ayaa muslimiinta Soomaaliyeed ka codsatay inay kasoo farxiyaan.
Dadka muslimiinta ee waxaan ka codsanay lahay, beesadaan ka codsanay lahay, waxa la cunaan ka codsanay lahay, waxa la xirtaan ka codsanay lahay, guri inay liigu dhiso aan ka codsanay lahay, daawo inay la isiiyo oo meelaha daawada le la igeeyo, qur-aanka asagana.
Si kastaba ha ahaatee, muxsiniinta Soomaaliyeed ee alla waxsiiyey ayaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan dhibanayaashan Soomaaliyeed oo alla uu nagu imtixaamahayo, inaan ka jawaabnana ay waajib nagu tahay. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.